Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa maanta laga daahfuray daraasad diiradda lagu saarayo xakamaynta xanuunka aan faafin, xakamaynta xanuunada aan faafin. Daraasadan oo ay si wada jira u soo wada diyaariyeen Jaamacadda Burco iyo sidoo kale Jaamacadda Wolverhampton ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, sidoo kalena ay maalgelisay dowladda Ingiriisku, ayaa waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Mashruucan ayaa waxaa si weyn uga soo shaqaysay soo saaristiisa iyo suurtagelinta barnaamijkan Marwe Nuure Cali Dhuxul, oo ah guddoomiyaha qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, kana mid ah madaxda sarsare ee ururka Allies Foundation. Marwe Nuure Cali Dhuxul oo hadal ka jeedisay madasha ayaa faahfaahisay islamarkaasina si qoto dheer u sharaxday muhiimadda mashruucani u leeyahay Somaliland, dadaaladii dheeriga ahaa ee ay ku bixisay sidii mashruucani uu u hirgeli lahaa, jaranjarooyinkii mashruucani uu soo maray iyo muddadii dheereyd ee ku howlaneyd arrintaasi. Waxaanay fariin u dirtay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradaha kala duwan ee adduunka.
Iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka ama assessmentkan laga sameeyey xanuunada aan faafin oo culays badan ku haya bulshada reer Somaliland. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Burco oo xilqaan ka samaysay iyo jaamacadda la dhiga ah ee ka maaragtay ka timiday dalweynaha Ingiriis ka timiday runtii.
Maanta mashruucan baan isugu nimi oo ka xisaabsan caafimaadka Somaliland iyo xanuunada aan faafin. Ururka iyagoo Allies Foundation la yidhaahdo, oo aan anigu madax ka ahay, oo ka mid ah partnerska ka qayb ku qayb qaatay research projectkan, waxaan anagu tababarnaa volunteerska iyo community championska. Community championska iyo volunteersku Somaliland aad bay ugu yihiin muhiim, waayo xanuunada aan faafin badanaa dadkeennu ma yaqaaniin waxay kala yihiin. Xanuunka mental healthku ka mid yahay, diabetesku, stroke, maxaa la yidhaahdaa, blood pressureku, waxyaabahaasoo dhan iyo cuntada la cuno, xitaa ay ka mid tahay guditaanku, oo aan jeclahay inaan halkan idinkala qayb qaato. Wuxuu ugu mid yahay xanuunka aan faafin laakiin saameyn ku yeesha dumarka. Xanuunka female genital mutilation wuxuu ku dhacaa dumarkeenna 19%, laakiin weligeed lama baadhin wuxuu saameyn ku yeesho caafimaadka qofka dumarka. Waxaan ogaanay in uu xanuunkaasi, annagu markaan research samaynay Allies Foundation, in uu xanuunkaa uu ku sameeya dumarka uu yahay mashiinka faytamiinka qaata jidhkoodu inuu shaqayn waayo oo uu jabo, oo hormonka la yidhaahdo cortisol hormone in ay ku fara badan tahay dumarka jidhkooda xanuunkan ama dilkan lagu sameeyo. Qofka dumarii iyadoo jidhkeedii bilaa faytamiina oo aanu faytamiinka qaadan karaynin bay ilmo dhalaysaa. Ilmihiina faytamiinkii loogu talagalay jidhka hooyada kuma jiro. Markaa hadhow waxaa dhalanaya ilmo malnutrition ah. Healthcare systemkuna ma awoodo inuu qaado Somaliland xanuunada ka imanaya hadhowto ee cost garaynaya millions and billions of pounds. Weliba international weeyaan xanuunkani. Marka healthcare systemku iyo awarenesska populationku labaduba aad bay muhiim u yihiin. Awarenesskan populationku waxaa muhiim u ah, uu Dr. Ujo ka hadlay, in dhakhaatiirtu ay trainingkooda kobciyaan sanad walba oo ay 3-6 months course ka qaataan ama Jaamacadda Hargeysa ama Jaamacadda Burco ama jaamacadooyinka kale ee Somaliland ku yaala. Marka waxaad samaynaysaan bulshadiinniina waad dawaynaysaan, waalidkiinniina idin dhalayna waad save garaynaysaan.
Kiinii jilicsanaana wuxuu helayaa adeeg fiican hosbitaalada. Markaa wuxuu noqonayaa waddanku waddan xoogsaday oo shaqeeya. Haddaba wuu shaqeeyaa, laakiin wax fara badan baa ka dhiman. Waxaan odhan lahaa ee keliya in wadaqabsi iyo dadka dabadaha idinka yimaada la soo dhaweeyo baa lagu wacayay. Projectgan muu hirgaleen haddii aanan dhiiranaan oo qof ajaaniba ka soo kaxaynin waddankayga, magaaladayda, oo aanan keenin oo aanan anigu la sheekaysan oo aanan ka dhaadhicin waddankayga, mashruucani muu dhaceen. Jaamacadda Burcona waxay ku mahadsan tahay in ay iyaguna mashruucan xoog weyn ka qaateen, qof waddan kale joogana ay soo dhaweeyeen lana shaqeeyeen. Hosbitaalada Somaliland ku yaalla oo dhan waan u mahad celinaynaa, afarta bariga iyo afarta galbeedkii aan la shaqaynay iyo siday noogu soo dhaweeyeen. Wasaaradda caafimaadka waan u mahad celinayaa iyo wasiirka ugu horeeyo iyo shaqaalahiisa oo dhan. Xafiiska THET ee Somaliland aad bay noogu caawiyeen shaqadan, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan mahad celinayaa tiimkeyga oo halkan jooga, Dr. Ujo oo Wolverhampton ka mid yahay, iyo IREAD iyo Ayo oo ka mid ah IREAD dadka represent gareeya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Allies Foundation iyo ururadani idin yimi waxay idinla qabanayaan community engagement. Community engagementka waxaan ku tala jirnaa in aan diabetes association samayno. Macaanku ilaa madaxweynihiinnii hore ilaa bulshadiinnii buu ay ku dhex nool yihiin. Marka macaanko kaliyana maaha, waa blood pressure association, waa cancer association, wax fara badan baa loo baahan yahay. Waxaan anigu anoo ah Somaliland Society in Europe president odhanayaa bulshada joogta dabadda inaanad ka baqin waddankiina inaad timaadaan, inaanad ka baqin dadku waxay idinku leeyihiin ay idinka bajinayaan, in aad wixii aad waddankiina u qaban kartaan u qabataan. Waayo waxaan joognaa bilowga qarniga cusub oo bilaabay sanadkan. Haddii bilowga qarniga cusub aad xoogsataan oo caafimaadkiinna iyo biyihiinnu iyo tababarkiinnu iyo waxbarashadiinnu hagaagto, waxaad noqonaysaan quruun badbaaday adduunka. Laakiin haddii intaasi wax idinka dhimaan, maantana la joogo sixir barar, adduunka oo dhan ay isku kala xidhan yihiin, wakhtigu uu yahay wakhti adag oo heegan lagu jiro, oo idinkuna aad ka seexataan ama istiraahdaan waxba ma samayn kartaan, dee qarnigiinnu ma jirayo.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka isu daba maray madax ku hadlaysay labada jaamacadood ee mashruucani uu khuseeyo iyo marti sharaf kale oo madasha lagu soo casumay.
Mashruucani waa mid muddo gaaban socday, maalgelin aan badnaynna loogu talagalay, hase yeeshee waxa uu dhalay waxtar badan oo soo muuqda.
Waxaanan mar labaad halkan ka raise garaynaya in wasaaradda caafimaadku ay committed ku tahay inay isticmaasho xogta halkaa ka soo baxda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.